Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 6da bisha afraad 2025-ka. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah wafdi culus oo isugu jira wasiiro kana tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan caasimada dowladda dalka Kenya, magaalada Nairobi, iyaga oo weliba kulamo xasaasiya la yeelan doona qaybo ka mid ah beesha caalamka. Xog muhiima iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay saraakiisha ugu sarsareysa howlgalka ka wada buuraha Calmiskaad, waa qaybta diyaaradaha duqeynta ee dowladda dalka Maraykanka. Bal warbixintaasna waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u sheegay in taleefanka dabka laga riday, macnaha dad ayaa nafti u keenay sidii loo soo waciyay. Haddaba talow dadkaasi maxay ka rabaan? Bal xogtaana waan idinka dabageyn doonaa iyadana. Intaynan u gudagelin, sidii cadadanu ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baranaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, saddex xanuunsan caafimaad taama u siiyo, intii murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suban Allah subxaana watacaala u fudeediyo. Aynu ku horreyn haddaba dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Wafdi culus oo ka tirsan wasiiro ayaa ku sugan caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wafdi ka socda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda iyo qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ayaa magaalada Nairobi kula kulmay safiirada safaaradaha Norway, USA, Norway, US, Sweden, Switzerland, Germany iyo weliba hay-ado kale oo ka tirsan isla hay-adaha deeqaha bixiya, welibana kuwa ugu sarsareeya madaxda. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan xidhiidhka maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha caalamiga. Runtii intaas oo hay-adood ama dowladood ayay la kulmeen, dhammaantoodna waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo, sidii loo sii xoojin lahaa, welibana looga sii ambaqaadi lahaa halka uu marayo hadeerto. Halka dhinaca kalena ay la kulmeen hay-adaha gargaarka caalamiga ah, weliba kuwooda ugu tunka waaweyn leh, si gooniya ayaa loola shiray, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay maanta wixii ka dambeeya haddii gargaar caalamiya la siinayo maamulka SSC Khaatumo inaan loo soo marin meelo kale ama dowladda federaalk Soomaaliya oo waxeeda si toosa gargaarkeeda loogu soo gudbiyo ama loo soo gaadhsiiyo. Isku soo wada duuduub, wasiiradan ayaa la filayaa inay la kulmaan qaybo kale oo weliba ka tirsan beesha caalamka, iyaga oo weliba kala wada hadlaya ama kala hadlaya maamulka SSC Khaatumo iyo weliba nidaamka ka jira halkaas iyo rabitaanka shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaynu ogsoonnahay hadeerto dhammaan beesha caalamku waxay isku wada raaceen in halkaasi ay ka jirto maamul gooniya oo ay dhisteen dadka deegaanka, taas oo macnaheedu ay tahay inay ka baxday wixii loogu yeedhi jiray dhulkii lagu muransanaa ama la isku haystay. Waxaa kale oo caddaatay inay gacantooda ay ka baxday shantooda farood maamulka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo in muddo ah ku andacoonayay in xadkooda u mara halkaas, iyaguna ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa la gudboon beesha caalamka maanta? Inay waxooda si toosa ay ula xidhiidhaan maamulka SSC Khaatumo, iyaga iyo SSC inaan loo dhaxaynin ama aan loo kala dab qaadan iyada oo la kala munaafaqaynayo, aan waxooda walaa dowlad federal walaa meel kale aan loo soo marin. Haddii wax lagala xaajoonayo madaxdooda in si toos lagula xaajoodo, wasiiradooda, xildhibaanadooda, hay-adahooda gaarka ah in si toosa loo qaabilo. Haddii wax la siinayo ama gargaar ama waxyaabo kale, waxbarasho, bajadyo kale, caafimaad, in iyaga si toosa loogala xidhiidho oo waxooda inta diyaaradaas loo saaro si toosa ay uga degto caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii wasiiradan ayaa soo hooyay guul aad iyo aad u muhiima, welibana iyaga oo ka midho dhalayay kulan kasta oo ay la yeeshaan safiir kasta ama hay-ad kasta oo beesha caalamka ka socota, iyaga oo weliba si toosa uga midho dhalaya, halka qaybo ka midana ballanqaadyo toosa ay u sameeyeen.
Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay saraakiisha howlgallada dowladda dalka Maraykanka ugu sarsareysa. Macnaha waa saraakiishii qaabilsaneed howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad oo dowladda dalka Maraykanka ay hogaaminayso, haddii ay tahay dhaqaalo, haddii ay tahay diyaaradaha wax duqaynaya. Saraakiishii hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey, waxaana la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdigaas uu hogaaminayo sarkaalka ugu sarreeya hogaaminaya howlgalka buuraha Calmiskaad ee ka socda. Ugu dambeyn saraakiishu waxa ay bogaadiyeen madaxweynaha dowladda Puntland sida uu wax u wado iyo weliba sida ay hawshu ay ku socoto. Waxa kale oo ay bogaadiyeen ciidamada sida daacadda ah naftooda u huraya ee weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayay ammaan kala duldhaceen. Welibana waxay sheegeen inay ciidamadaasi naftooda ay u hureen sidii ay shacabkooda, ilmahooda iyo weliba jiilka soo socda ay u badbaadiyeen, welibana ay uga hortageen khataro waaweyn oo ku soo fool lahaa shacabweynaha dowladda Puntland. Waxa ay sheegeen wax walba inay iyagu indhahooda ay ku arkeen, welibana ay kula socdaan, tallaabo tallaabo ayay ula socdaan, howlgal kasta oo dhacaya si toosa ayay ula socdaan, wax kasta oo loo baahdana si toosa ayay uga qayb qaataan. Isku soo wada doodoob, wafdigan ayaa laga yaabaa inay ku laabtaan dhankaas iyo dowladda dalka Maraykanka, iyaga oo weliba warbixinadii iyo informationadii halkaas ay kala yimaadeen welibana dib ugu celinaya saraakiisha sarsare ee dowladda dalka Maraykanka. Warbixinteena u dambeysana waa mid xasaasiya. Xamse, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa soo qarxiyey xildhibaano. Waxa uu sheegay in dabka laga riday. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Waxaa aad laygu soo wacayaa ama text laygu soo dirayaa, aan ku raacno khaatim, aan ku raacno, aan ku raacno, meeshaas aan u soconnaa, aan ku raacno. Marka booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in taleefankiisu uu marna istaagi kari waaye, macnaha qaylo wacitaan joogto ah lasoo wacaya, taas oo macnaheedu ay tahay in dabka lagaba ridayba. Sidii loo soo wacayay kana go'aya, mid kale ku xiga, mid kale kusii xiga, mid kale kusii xiga. Ugu dambeynsi waxa uu sheegay in waxaas oo koolala wicitaana ay doonayaan ama ay ka baryayaan inay sii raacaan madaxweynaha si ay u soo arkaan hal mar caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Macnaha xildhibaano iyo madax ayaa isku dilaya inay sii raacaan ra'iisul wasaaraha si ay hal mar u soo arkaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, Gooja Cadde, Maraagi, halkii howlgallada cajiibka ah ay ka dhaceen, welibana hubka lagaga dhigay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Isku soo wada duuduub, halkaa waxaa ka cad in loo kala tartamayo maamulkii SSC Khaatumo ahaa. Talow ma xildhibaanadii Isaaqa ayaa doonaya? Talow ma xildhibaanadii maamulka nabadiidka Somaliland ayaa doonaya inay mar tagaan oo ay soo arkaan halkii ay ku jabeen ciidamadooda iyo weliba casharadii lama ilaawaanka ahaa ee loogu dhigay halkaas? Si kastaba ha ahaato, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu tegi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, laakiinse xilliga, wakhtiga, timeka, goorta la tegayo hawshaas in looga dambeeyo xafiiska OPM-ta oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhinaca kale madaxda maamulka SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.